بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، أيها المستمعون الكرام والمشاهدون الفخام، أولا نحييكم بتحية الإسلام، هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية، waxaanu rabnaa inaan halkan iskaga soo jeedino mowduuc yar oo ku saabsan leylatu nisfi min Shacbaan, hameenka ama leylada kala barka ay tahay bisha Shacbaan la yidhaahdo. Leyladaas balka xukunkeedu waxa uu yahay iyo in la soomi karo iyo in kaleeto ee la ogol yahay soomka iyo cibaadooyinka kaleeto sida ay ajarka iyo khayraadka badan u leeyihiin ayaanu rabnaa inaan wax yar iskaga sheekayno haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii aan ku bilowday: xaamiim walkitaabi. Xaamiim ayaan ku dhaaranayaa, bixaqi xaamiim, iyo walkitaabi wa bixaqi lkitaabi, kitaabka xaqiisi baan ku dhaaranayaa, kitaabkii almubiini ee mubiinka ahayo, macnaha caddaa, albayini ee caddaa, ama almubiini almubayini caddaynayay xaqa iyo baatilka kala caddaynayay. Ilaahay wuxuu yidhi: inaa anzalnaahu, inaa anaku anzalnaa, waan dejinay, hu Qur-aanka ayaanu dejinay, fii leylatin mubaaraka, leylo oo la barakeeyey. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, leylo la barakeeyey ayaanu dejinay buu Ilaahay leeyahay. Innaa kunnaa mundiriin, annaku waxaan ahaanay kuwa u digaya dadka oo u bishaaraynaya. Waxaa ku sugan baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdo oo markii maaragtay iktifa waxa la yidhaahdo ay culummadu ay sheegaan iktifa waxa la yidhaahdo mundiriina markii la yidhi waxaa ku jira meesha waa mubashiriina, waa u bishaaraynaynaa. Annaku waxaan nahay kuwa u bishaaraynaya dadkana u digaya, ciqaabkana waa uga digaynaa iyo naarta, waxaan ugu bishaaraynaynaa janno iyo waxyaala kaleeto oo khayraad ah. Fiihaa leyladaas waxaa ahaaday, fiihaa fii tilka alleyla ayaa yufraqu waxaa la kala geynayaa kullu amrin xakiimin, amar kulligiis oo xakiim ah, amar kasta ayaa waxa weeye la kala geynaya, amar kulligiis leyladaasaa la kala geynaya. Leyladaas marka waa laysku khilaafaa. Leylada Qur-aanka la soo dejiyey cinda aljamhuur waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa min leylatin mubaaraka oo Ilaahay qowlkiisa ku sugan inaa anzalnaahu fi leylatin mubaaraka inaa kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Cinda aljamhuur waxay leeyihiin hiya leylat lqadri wey, leylat lqadri weeye bay yidhaahdeen, sidaasaana muctamad ah. Qolana waxay leeyihiin hiya leylatu nisfi min Shacbaan, leyladaas waxa weeye waa leylatu nisfi min Shacbaan, waa hameenka.
Bisha Shacbaan kala barka ay tahay, kala barka hameenka ay tahay oo caawo kale weeye oo noo soo socota. Marka hameenkaas 15aadka waxa weeye ayaa Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, ama waxaa la yidhaahdaa waa Leylatu lqadri sida jamhuurtu ay qabaan, waa leylatu nisfi min Shacbaan saasay yidhaahdeen, laakiinse jamhuurta qowlkeeda ayaa xaq ah. Waxaa kaloo la sheegaa oo culummada qaar ay sheegaan oo jamaaco oo salafka ka mid ay yidhaahdeen ana almuraada fi laaya hiya leylatu nisfi min Shacbaan. Aayadda muraadka looga jeedaa waxaa weeye oo Ilaahay uu leeyahay fii leylatin mubaaraka inaa kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, waxaa looga jeedaa leylatu nisfi min Shacbaan. Meeshaasna waxaa la yidhahdaa walaa nisaaca fi ana leylata nisfi Shacbaana yaqacu fiiha farqun kamaa saraxa bihi lxadiid. Mana dood iyo nisaac kama taagnaa baa layidhi in hameenkaas oo leylatu nisfi min Shacbaan inuu dhacayo farqi iyo kala saarid weyn sida axaadiistu ay caddaynayso. Waxaa aan la ogolayn horta hameenkaas, macnaha ama maalinta leylatu nisfi min Shacbaan maalinteeda ama bisha Shacbaan markay kala bargaarto, sida jamhuurtu ay qabaan ama waxa weeye saxiixahu ama asaxahu, asax iyo saxiix, waxaa ugu asaxsan inaan la soomi karin haddii bisha Shacbaan kala bar ay gaarto. Oo wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wakiila laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni, wa Ramadaanka kala hormarinina bisawmi yowmin, maalin soomkeeda ha kala hormarinina, aw yowmayni, 2 maalmood, 2 maalmood ama hal maalina bisha Ramadaan ha kala hormarinina. Markii waxa weeye ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu, ilaa rajul awal caado lahaa ama wuxuu lahaa macnaha awal buu soomi jiray, kaasu ha sooma ayuu yidhi, qofkaas wuu soomayaa. Maxaan la ogolan qof awal aan soomi jirin ama Isniintii ama Khamiistoo kale ayuu awal soomi jiray, markaas qofkaas falyasuma, ha sooma buu yidhi. Maxaan la ogolan inaad tidhaha tadriibaad iyo aan usii samaynaya, waa sii laylisanayaa ama waa kasii hormarayaa si Ramadaanku igu sallanaado, lama ogolaa. Waxaa kaloo xaaraam noqonaya soom, wayaxrumu soomu bilaa sababin in lam yasilhu bima qablahu aw saamahu can qadaa'in aw nadrin aw waafaqa caadatan lahu. Wuxuu yidhi shiikhu, macnaha waxaa xaaraam noqonaya in la soomo bilaa sabab. Soomku xaaraam wey bilaa sabab, ya in la soomo xaaraam weeye haddii bisha Ramadaan ay gaarto kala bisha Shacbaan. Horta bisha Shacbaan haddii gaarto kala bar, in la soomaa soom aan sabab lahayn xaaraam weeye, ilaa inuu waxa ka horeeya ama mataqan uu la xiriirinaya maahane, ama uu ka soomayo qadi ayaa lagu leeyahay, ama awal buu nadray, markaas wuu soomi karaa, ama caada uu lahaa oo Khamiista iyo Jimcadii ayaa kusoo, Khamiistii iyo Itniintii ayaa ugu soo aaday, caada uu lahaa, markaa wuu soomi karaa. Waxaana u daliila likhabari ida intasafa Shacbaanu falaa tasumuu, yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii bisha Shacbaan ay kala baranto oo nis kala bar ay gaarto, falaa tasumuu, ha soominin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inaysan bisha Ramadaan, bisha Shacbaan haddii kala bar ay gaarto inaan soom la ogolayn, sidaasaan u sheegi doonaa. Axaadiis kaleetana waan sheegi doonaa oo cibaadaadka qofka ku baraarujinaya oo ku macnaha tarqiib gelinaya, insha Allahu, ayakuna way noo soo socdaan. Waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala can Caaisha radia Allahu tacaala canha, Allaha ka raadi noqdee, Caaisha waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maanan arag, istakmala siyaama shahrin, asagoo bil soomkeed dhammaystiray, ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan maahane, bisha Ramadaan maahane asagoo dhammaystiray bil soomkeed ma aan arag bay tiri. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan, kaana yasuumuhu ilaa qaliilan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay tiri maanan arag rasuulku soom mar uuga tiro badan yahay bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan soom markii laga reebo bisha Ramadaanka, bisha Shacbaan ayuu ugu soom badnaa. Ya bisha Shacbaan ayuu ugu soom badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana yasuumuhu, mid sooma ayuu ahaa, bishaas ayuu soomi jiray, ilaa qaliilan, bal kaana yasuumuhu kullah. Waxaa laga yaabaa inuu bisha dhammaanteed uu soomo. Soomka marka maxaa la ogolayn haddii bisha Shacbaan Kala bar ay gaarto, sida beriyoo kaleeto, in la soomo lama ogola, ilaa inaa marka horeeto nadar ah ka soomaysa maahane ama qado lagugu lahaa maahane. Markaas soomka waa lagu ogol yahay, ama aad ka hormariso waxa ka horreeyay aad la soo xariiriso, ya markaas waa lagu ogol yahay. Waxaa laga wariyey qaalat wa qaalat Umu Salama, gabadhii la oran jiray Umu Salama radia Allahu tacaala canha, Allah ka raadi noqdee, waxay tihi: "Maa ra'aytu nabiya yasuumu shahrayni mutataabicayni." Ma aanan arag, bay tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga oo soomaya 2 bilood oo mutataabica, ilaa Shacbaana wa Ramadaan, bisha Shacbaan iyo Ramadaan. Haddii marka bisha inta awalkeeda soo bilowda Shacbaan ah, markaas Ramadaanka a ku xijiso, waa soomi kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa laga wariyey. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkaasna Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, Imaamu Tirmidi. Waxaa kaloo laga wariyey Cimraan bin Xuseen radia Allahu tacaala canhu, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaala lirajulin, nabiga wuxuu yidhi rajul wuxuu u yidhi: Hal sumta min sarari hada ashaari? Bishaan dhexdeeda ma soomtay? Bishaan ootana dhexdeeda ma ka soomtay? Shay-an shay ma ka soomtay? Bishaan sararka waxaa laga wadaa alwasadu weeye. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninbu wuxuu yidhi: "Hal sumta min surari hada shaari?" Bishaan oo tana dhexdeeda ma soomta, buu yidhi, shay-an ma ka soomtay? Qaala wuxuu yidhi marka rajulkii: "Laa, ma aanan soomin," buu yidhi, nabi Allow. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: "Fa idaa afdarta min Ramadaan fasum yowmayni makaanahu." Waxaa soomtaa 2 maalmood makaanahu. Marka waxaa laga yaabaaba ninkan in awal qada lagu lahaa ama taakiid iyo waxaasaa looga dan leeyahay. Marka maalmaha nisfu waxaa weeye yowmu nisfi, maalinta kala barkaa soomkeeda ma la ogol yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid laga wariyey Cali, Sayid Cali radia Allahu tacaala canhu. Axaadiistaas marka waxay ku saabsanaayeen in macnaha bisha Shacbaan oo dhan iyo Ramadaanka la wada soomo, markaas way bannaan tahay, ya markaas way bannaan tahay. Laakiin bisha Shacbaan hadduu gaaro kala bar, haddii gaarto, in macnaha la soomo lama ogolaa. Sayid Cali waxaa la yidhi radia Allahu tacaala canhu, can inabiy waxaa ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: qaala nabigu wuxuu yidhi: "Idaa kaanat leylatu nisfi min Shacbaana faquumuu leylaha wa suumuu nahaaraha," buu yidhi. Haddii bisha leylatu nisfi hadduu ahaado, idaa kaanat leylatu nisfi, ya hameen kala barka hameenkeedii hadduu ahaado oo min Shacbaana, bisha Shacbaan xaggeeda ka ahaatay, fasuumuu, sooma, buu yidhi. Bisha Shacbaan markay kala bar marayso, fasuumuu nahaaraha leylaha dhe, faquumuu leylaha, hameenkeeda soo jeeda, hameenkii soo jeeda, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa suumuu nahaaraha, maalinteedana sooma. Fa ina Allaha, Ilaahay, yanzilu fiiha liguruubi ashamsi ilaa samaai dunya. Ilaahay wuxuu yidhi waa soo yanzilu fiiha, leyladaas waxaa ku soo degayaa, leyladaas waxaa soo degayaa macnaha naxariistiisa. Yanzilu raxmatu rabbina fiiha fi tilka alleyla, waxaa soo degayaa hameenkaas Ilaahay naxariistiisa ayaa soo degayaa, liguruubi shamsi, fii guruubi shamsi ama maca guruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo hameenkaas leylatu nisfi min Shacbaana, hameenkaas maqribkiisu ama qoraxdiisu markay dhacdo, yaa Ilaahay naxariistiisa ayaa soo degeysa ama malaa'igtiisa ayaa soo degeysa. Nuzuulka waxaa la yidhahdaa waa alhubuudu min culuwin ilaa ya min culuwin ilaa asfal. Waxaa la yidhahdaa in laga soo hoobto meel kore hoos lasoo aado. Warka nusuulkaasuna Ilaahay mustaxiil buu ka yahay. Marka waxaa laga wadaa Ilaahay waxaa soo degaya naxariistiisa ama malaa'igtiisa ayaa soo degaya marka qoraxdu ay dhacdo, ya ilaa samaai dunyaa bay usoo degayaan. Fa yaquulu, marka wuxuu leeyahay Alle malaa'igta bilisaan malaa'ika wuxuu ku leeyahay: "Alaa min mustakfirin, alaa mustakfirun?" War mid qufraan dalbayaa oo toobad keenayaa ma jiraa, ayuu leeyahay, oo fa akfira lahu, aanu dhaafo. Mid toobad keenayaa ma jiraa oo fa akfira lahu, aanu dhaafo? Alaa min mustarziqin? War mid irsaaqid dalbayaa, irsaaqid risqi mid dalbayaa ma jiraa oo fa arsuqahu, aan arsuqo? Alaa mubtalan? Mid la ibtileeya ma jiraa oo fa ucaafiyahu, aan caafiyo? Alaa kada wa kada, sidaasuu yidhi, xataa yadluca alfajru, fajarka ilaa uu ka dhasho ayuu Ilaahay malagii ama malaa'igtii uu soo diray sidaas bay odhanayaan. Bilisaan malaaika ayuu ku leeyahay Ilahay, malaa'ig buu kula hadlaya.
Maxaa yeelay Qur-aankan nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejinayey, malag baa Jibriil, malaku Jibriil ayaa kusoo degay. Markaas waxaa la Ilaahay wuxuu yidhi, fayaquulu, marka Allah wuxuu leeyahay bilisaan malaa'ig wuxuu ku leeyahay: "Alaa min mustakfirin?" War mid qufraan dalbaa ma jira oo fa akfira lahu, aan u dhaafo? "Alaa min mustarziqin?" War mid irsaaqa dalbaya oo irsaaqad Ilaahay ka baryaa ma jira oo fa arzuqa, aan irsaaqo? "Alaa mubtalan fa ucaafiyahu? Alaa kada wa kada xataa yadluca alfajr." Xadiidkaasna waxaa werinaya Ibnu Maaja ayaa werinaya, inkastoo axaadiistan aan sheegi doono in sanadkeedu uu hooseeyo oo sanadkeedu uu daciif yahay. Caaisha waxaa laga wariyay, can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tihi: "Faqadtu nabiya," nabiga ayaan waaye bay tiri, "daata leylatin," hameen baa hameen nabigii aan waayey. Fakharajtu, markaasaan baxa bay tihi, adlubu, xaal aan raadinayo nabiga anaan raadinaya ayaan baxa bay tihi. Faidaa huwa bilbaqiici, meesha Baqiic la yidhaha ayuu ku sugan yahay, waa maqaabir lmuslimiina, Baqiicu lqarqad weeye, meeshaasuu joogaabay tiri. Raaficun, waa mid kor yeelay, ra'sahu ila samaai, madaxiisana wuxuu u kor dhigay, macnaha wuu kor yeelay, ila samaai, samada. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: "Yaa Caaisha, Caaishooy, akunti takhaafiina an yaxiifa Allahu calayki warasuuluhu?" Akunti, ma waxaad ahaata, Caaishoy, takhaafiina, mid ka cabsataa, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu kugu joor falo, calayki, korkaaga, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu kugu joor falo miyaad ka cabsanaysaa buu yidhi. Sidaas baa ka cabsanaysaa? Qultu waxaan idhi, oo Caaisha hadlaysa, waxaan idhi bay tidhi: "Danantu annaka aatayta bacda nisaa'ika," waxaan maleeyey inaad aadaysid haweenkaaga gobolkood inaad u tegayso. Faqaala ina Allaha, faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: "Ina Allaha yanzilu leylata nisfi min Shacbaan ilaa samaai dunya fayakfiru liakthara min cadadi shacri ghanami kalbin." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa naxariisiisa ama malaa'igtiisa ayaa soo degaysaa leylata nisfi, hameenka macnaha barka leyladiisii oo min Shacbaana ka ahaatay, ilaa samaai dunyaa bay usoo degaysaa malaa'igtaas. Marka Ilaahay naxariisiisa ayaa soo degaysaa. Markaas buu wuxuu Ilaahay u leeyahay: "War mid qufraan dalbayaa ma jira oo aan u dhaafo? Mid irsaaqa dalbayaa ma jira?" Marka Ilaahay wuu u dhaafayaa. Fayakfiru, wuxuu u dhaafayaa Ilaahay, liakthara min cadadi shacri ghanami kalbin, ree Kalbi, qoladii la ohan jiray ree Bani Kalbin, reer Bani Kalbi arigooda timahooda, timahaas tirsigooda oo kaleeta ayaa Ilaahay u dhaafaya, macnaha dunuubtooda ayaa Ilaahay u dhaafaya. Kalbigu waxaa weeye reer Kalab, waa qabiilo, ismu qabiilatin weeye, ismu qabiilatin weeye baa layidhi. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariisiisa ayaa soo degeysa. Markaas buu Ilaahay wuxuu u dhaafaya leylata nisfi min Shacbaana ilaa samaai dunya ayay usoo degeysaa naxariista. Fayakfiru, marka wuxuu u dhaafayaa Ilaahay, liakthara min cadadi shacri ghanami Bani Kalbin, reer Bani Kalbi arigooda, arigaas timahaas tiradooda oo kaleeta ayaa Ilaahay u dhaafa. Waa dadka ugu ariga badan baa layidhi, dadka ugu ariga badan bay ahaayeen. Marka waxaa meesha laga qaadanayaa Ilaahay dad badan ama cadad badan inuu Ilaahay u dhaafayo dunuubta, inuu Ilaahay u dhaafayo, inuu Ilaahay uu dhaafayo. Xadiidkaasna waxaa warinaya Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ayaa warinaya. Axaadiistaasu marka kulli intaan dambe hadda aan sheegnay kulli waxaa weeye axaadiis oo wada daciif ah. Laakiinse waxaa la yidhahdaa oo culamaa muxadisiin waxay yidhahdeen, xadiidka daciifkaa waa looga isticmaali karaa fadaa'il acmaal baa looga isticmaalaa. Xadiidka hadduu daciif yahay hataa fadaa'il acmaal, caawo dhan haddaad soo jeedo oo Ilaahay aad bariso oo leylatu nisfi min Shacbaana oo Ilaahay ku bariso oo Ilaahay aad maaragtay istikfaar aad weydiisato oo dambi dhaaf aad weydiisato oo irsaaqad aad weydiisato oo haddii aad jirantahay caafimaad aad weydiisato, Ilaahay wuu ku siinayaa, ya Ilaahay wuu ku siinayaa. Marka waxaa kaloo laga wariyay Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu, Abi Muusa Alashcari, can inabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu qaala, inuu yihi nabigu: "In Allaha layatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan," Ilaahay wuu soo daalacanayaa leylat nisfi, hameenka macnaha kala barka hameenkiisa oo min Shacbaana ka ahaaday, hameenka bisha Shacbaan kala barka ay tahay, Ilaahay wuu soo daalacanayaa ummadiisa. Layatalicu ilaa khalqi, riwaayo kale saas ahayd.
In Allaha layatalicu ilaa khalqihi, Ilaahay wuxuu soo fiirinayaa nadra raxmatin, layatalicu wuxuu soo daalacanayaa ilaa khalqihi fii leylati nisfi min Shacbaana, hameenka leylatu nisfi oo min Shacbaana ka ahaaday wuxuu soo fiirinayaa ummadiisa, ilaa khalqihi, makhluuqiisa ayuu Ilaahay soo daalacanayaa. Fayakfiru, wuu u dhaafayaa, lijamiici khalqihi, makhluuqiisa dhammaantiisa ayuu Ilaahay u dhaafayaa. Dunuubtooda waa loo dhaafayaa, makhluuqa dhammaanteed waa loo dhaafayaa, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, ilaa qof gaala maahane oo kaas loo dambi dhaafi maayo, aw mushaaxinin, mid macnaha mushaaxina oo xiqdi sameeyey oo ummadda Ilaahay xiqde maahane oo xasde maahane, mid kale inta kale waa loo dhaafayaa. Marka xadiidkaasna waxaa werinaya Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed ayaa werinaya, oo xadiidkaas nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu soo fiirinayaa oo soo daalacanayaa nadru raxma, wuxuu kusoo fiirinayaa leylatu nisfi min Shacbaan, hameenka ay tahay bisha Shacbaan kala barka, Ilaahay ummadiisa ilaa khalqihi buu soo fiirinayaa. Fayakfiru, wuu u dhaafayaa, lijamiici khalqihi, makhluuqiisa dhammaantiis ayaa Ilaahay uu dhaafayaa, ilaa limushrikin, gaal maahane, ow mushaaxinun, mid uurgurud samaynaya ma ahane oo xiqdi samaynaya, kuwaas Ilaahay u dhaafi maayo labadaas, ee inta kale makhluuqiisa Ilaahay wuu u dhaafayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha naga yeero kuwii Ilaahay dunuubtooda uu dhaafo, Ilaahay kuwii maaragtay ajar badan hameenkan uu siiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah naga yeelo. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.